بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay noo idmo, waxaynu ka warrami doonnaa arrin ku saabsiisan yacni dhacdooyinka had iyo jeeraale dhaca. Waana arrin muhiim ah oo inta badan qofka taliyaha ah ama qaa'idka ah ama mas-uulka ah ay tahay in uu ku baraarugsanaado had iyo jeeraale. Arrintan culummada fiqigu aad bay uga doodaan. Arrintan bal horta marka hore aynu soo bandhigno, kadibna aynu sheegno cibarka iyo faa'iidooyinka aynu ka qaadanayno iyo sida bal looga faa'iidaysan karaayo. Qisadan marka hore waxay ku saabsiisan tahay qisadii ninkii ugu quruxda badnaa magaalada Madiina iyo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu alfaaruuq amiir almu'miniin. Xilligii amiir almu'miniin Cumar alfaaruuq uu ahaa khaliifka uu madaxda muslimiinta uu ahaa, ayaa waxa dhacday Cumar ibnu Khadaab waxaynu garanaynaa in uu waddooyinka habeenkii uu socon jiray jidadka, isagoo doonaya yacni inuu warka uu soo ogaado dadkan muslimiinta uu ka mas-uulka yahay xaaladooda, si uu u soo ogaado ayuu habeenkii socon jiray. Marka isagoo habeen habeenada ka mid a soconaya jidadkii magaalada Madiina ayaa wuxuu maqlay gabadh heesaysa ama geeraaraysa ama maanso tirinaysa. Gabadhani waxay leedahay: hal min sabiilin ilaa khamrin fa ashribahu aw fa ashribaha, am hal min sabiilin ilaa Nasr ibni Xajaaji. Waxay leedahay: alla balyaa i tusa ama waddo ma jirta ama jidaan u mara ma jirtaa meelaan khamri ka soo qaato aan cabbo, mise waddo kale ma jirta ama jid kale ma jira aan ku helo ninkan la dhaho Nasr ibnu Xajaaj. Yaa Allah, ma magaaladii rasuulka, madiinatu rasuulillaah, ayay haweenkii ka tirinayaan gabayada tan noocan ah oo ay ku dhiiradeen haweenkii muslimaadka ahaa inay dhahaan khamri baan u baahannahay iyo nin aan maxramkooda ahayn oo Nasr ibnu Xajaaj la dhaho. Arrintii buu u qaadan waayey Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canh, oo wuxuu isweydiiyey: anigoo amiir u ah dadkii mu'miniinta ahaa, meheerkanay gaadhay? Subaxii markii la gaadhay ayuu wuxuu raadiyey ninka Nasr ibnu Xajaaj la dhaho, waaye ha la keena buu yidhi. Waa la raadiyey, waxaa la ogaaday inuu yahay nin reer Bani Salim ah. Waa la soo qabtay, waa la keenay. Mise wiilkani waxa weeye wiilka ugu quruxda badanba magaalada Madiina. Subxaana Allah, wejigiisu wuu dhalaalayaa, indho waaweyn buu leeyahay, timaad u qurux badanoo time madow ahna wuu leeyahy. Markuu Cumar ibnu Khadaab fiiriyey ayuu yidhi: waa isaga weeye ninka ay ku heesayaan gabdhuhu ee guryahooda iyagoo joogaan ay haminayaan ama ay rajaynayaan inay ninkan helaan. Wuxuu yidhi: timaha ha laga xiiro, yacni bal haddaynu in uun quruxdiisu iska dhinto. Timihii baa laga xiiray markaa ninkii Nasr ibnu Xajaaj lo odhan jiray. Mise quruxdiiba way kasii dartayba, madaxiis iyo dhakadiisiiba waa dhalaalay. Waxaabaad moodaabay dhaheen culummada soo warinaysa xadiisku, sidii dayaxiibaad moodaa buu dhalaalaya. Subxaana Allah. Cumar baa loo sheegay o layidhi ninkii quruxdiisii kasii dar. Wuxuu yidhi: haddaba bal ninkay madaxa cimaamad ugu duuba. Madaxii baa cimaamad loogu duubay. Markaasaa dumarkii waxay ku sheekaysteen: war ninkani indha waaweyna oo qurux badana. Arrintiiba fitnay ku dhex abuurtayba haweenkii dhallinyarada ahaa ee degganaa magaalada Madiina. Cumar wuxuu go'aansaday ninkan sidan u quruxda badan ee haweenkiiba fitneeyey inaanu kula noolaanin magaalada Madiina. Wuxuu yidhi: waan ku caydhinayaa, waan ku eryayaa, ka bax magaalada Madiina buu yidhi. Ninkii Nasr ibnu Xajaaj wuu calaacalayaa, wuxuu leeyahay: amiirkii mu'miniintu, maxaad igu eriyeysaa? Ma dembi baan galay? Maxaad igu eriyeysa? Wuxuu yidhi weliba aayaadkii qur-aankee tilmaamayey yacni ayuu soo qaadanayaa qofka laga saaro guriga ama deegaankii uu dhashay meeshuu ku barbaaro wuxuu u dhigantaa sidii qof la dilay oo kale.
Wuu doodayaa markaa ninkii Nasr ibnu Xajaaj. Cumar wuxuu leeyahay nin fitno ku haya bulshada muslimiinta oo haweenkiiba ay ku fitnoobeen aniga ilama deganaanaya buu yidhi, intan anigu amiir ka ahay ama aan amiir u ahay dadka muslimiinta ah. Wuxuu ku yidhi waxaan ku siinayaa uctiyaadkaagii, yacni nafaqadii iyo dadka muslimiinta waagaa waxaa la siin jiray biilkooda la siin jiray qof kasta oo muslim ah. Bal u fiirsa dowladda islaamku heerkay gaadhiya dhaqaale heerkay ka gaadhi. Qof kastaoo muslim ah waxaa la siin jiray xoole ku filan oo nolol maalmeedkiisa ah. Marka wuxuu ku yidhi uctiyaadkaagaan ku siinayaa, waanan ku labalaabayaa, laakiin waxaad qabataa magaalada Basra. Wiilkii oo cadhaysan oo aan raalli ka ahayn in laga eriyo magaaladii Madiina ayaa iska tegey. Markaa waa baxay. Subxaan Allah, wuxuu tegey markaa magaaladii Basra. Magaalada Basrana muslimiinta ayaa gacanta ku hayay, gaar ahaan Abu Muusa Alashcari, saxaabigii qaaliga ahaa radia allahu canhu, ayaa madax ka ahaa. Laakiin nin kale oo kusuusimihiisa ahaa ayuu kaga tegey oo la odhan jiray Mujaashac ama Majaashac ibnu Mascuud. Ninkan buu markaa u soo galay. Waxaa la dhahaa markuu magaalada soo galayay waxay dadkii isku dhaheen waa ninkii quruxdiisa lagu soo eriyey mee. Dadkiiba fayl bay u soo galeen si loo daawado. Bal markaa u fiirsada fitnada ka dhalanaysa. Ninkan waa nin aada u qurux badan, subxaana Allah, waxna lagu sheeg sheegayo. Marka gadaal baynu ka ogaan doonaa. Wiilkii waa wuxuu u yimi ninka la odhan jiray Majaashac ibnu Mascuud, wuu soo dul fadhiistay. Ninkan kan Majaashaca la dhaho ama Mujaashac ibnu Mascuud wuxuu qabay baa la dhahaa gabadh ama haween iyaduna qurux badan. Marka wiilkani qoraal buu u yaqaanay sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo. Marka dhulka ayuu wuxuu ku xariiqay, qoraal buu ku xariiqay. Gabadhii markaa Majaashicuu qabay oo haweenaydiisa ahaydna waxay tidhi aniguna sidoo kale. Wuu fahmi waaye marka ninkii Majaashac lo odhan jiray, isagu ma yaqaano qaabka wax loo qoro ama qaabka wax loo akhriyo. Laakiin wuxuu fahmay markay haweenaydiisu tidhi aniguna sidoo kale in ay tahay ninku inuu meesha wax ku qoray ay jawaabteedii ay tahay. Markuu Nasr ibni Xajaaj meeshii ka baxay buu dad kaloo qura ah oo wax akhriyo u yeedhay. Wuxuu ku yidhi ninka meesha muxuu ku qoray? Waxaaba ku qoranba gabadh yahay waan ku jecelahay, weliba jacaylkaygu heerka uu gaadhay haddii uu kaa sarrayn lahaa wuu ku hadhin lahaa buu yidhi, hadduu kaa hoosayn lahaana wuu ku qaadanba lahaa, wuu ku xambaari lahaa. Subxaana Allah, ninkii yaab iyo makaag, ninkani waa wuxuu ku soo eriyeyba show Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Arrinkii ayaa loo sheegay ninkii Nasr ibnu Xajaaj lo odhan jiray, oo warkiisii inuu fashilmay baa la sheego. Ninkii Majaashac lo odhan jiray qoraalkii cid u akhrida uu u yeedhay. Marka wuu xanuustay oo uu bukaan buu noqday ninkii, oo dhib badan baa soo gaadhay, oo qurbo badan buu dareemay. Kadibna gabayo badan oo calaacal ah buu tiriyey oo uu leeyahay imaamkii hanuunkow iyo imaam alhudaa, imaamkii hanuunkow Cumar ibnu Khadaab uu la hadlaayo, uu leeyahay igu soo celi magaaladeedii Madiinaan ku barbaaray, yacnii wax dembiyana maan gelin. Gabadha tan yacnii gabaygii ku heesaysay magaalada Madiinana ama ku geeraaraysay iyaduna gabadh fiican bay ahayd. Oo gabadha laftigeeda Cumar ibnu Khadaab heestan qaadaysay warkeedii buu doonay. Dabadeedna iyaduna gabay bay tirisay ay leedahay amiirkii muuminiintow, waxay tidhi ma ihi gabadh xun, ma ihi gabadh dhowrsoon baan ahay oo cifo leh, laakiin hawadeydii iyo wixii aan jeclaa waxaan ku xidhay taqwada iyo alla ka cabsiga. Subxaana Allah. Waxayna tidhi sidoo kale aniga iyo ehelkayguba iyo qoyskayguba waxaanu nahay dad yacni wanaagsan oo lagu yaqaano khayrka. Cumar ibnu Khadaab dadkii buu weydiiyey bal gabadhan warkeedii. Waxaa loo sheegay inay gabadhu ay tahay gabadh wanaagsan, ehelkeediiyo qoyskooduna aanay ahayn dadka lagu xanto xumaanta iyo dembiyada. Kadibna Cumar ibnu Khadaab waa iska dhaafay gabadha tan. Marka ninkii Nasr ibnu Xajaaj gabaygu soo tiriyey wuxuu leeyahay gabadhaasna gabadh wanaagsan bay ahayd, laakiin dee weedho ka soo baxay meesha miyaad igu xukumaysaa buu leeyahay amiirkii mu'miniintow. Cumar ibnu Khadaab waa ka biyo diiday oo arrintii muusan yeelin In ninkii ugu quruxda badnaa uu kusoo noqdo magaalada Madiina si uu fitneeyo haweenkii muslimaadka ahaa. Maalin dambe isagoo Cumar ibn Khadaab kusii socda yacni masaajidka salaad maqrib oo maa bayna alaadaani waaliqaama, yacni intii u dhexaysay yacni aadaankii iyo qiimistii, ayaa gabadh baa ka hor timi, islaan ayaa ka hor timi, iyaduna calaacalaysa oo waxay leedahay: "Amiirkii muuminiinto, maalinta qiyaame kaladhkan ku haystaa iyo waan ku qabsanaya Ilaahay hortiisa." Wuxuu ku yidhi: "Oo maxaad igu qabsanaysa?" Waxay tidhi: "Anigu waxaan ahay Nasr ibnu Xajaaj hooyadii, wiilkaygiina waxaa noo dhexaysa," bay tidhi, "buurahaas iyo bannaankaas, masaafada intaa leeg baa noo dhexaysa. Adigana wiilashaadii way ku barbar jiifaan oo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Caasim ibnu Cumarna halkanay kula joogaan." Wuxuu ugu jawaabay Cumar ibnu Khadaab: "Aniga wiilashaydu Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Caasim ibnu Cumar may ahayn yacni kuwo dumarku ay ku heesaan magacyadooda ama ay hamiyaan ama xumaan lagu tuhmo maysan ahayn," buu yidhi. Calaa kulli xaal, Abu Muusa Alashcari markii uu soo noqday radia allahu canhu ayaa loo sheegay in magaaladan uu joogo nin la dhaho Nasr ibnu Xajaaj oo Cumar ibnu Khadaab uu magaalada Madiina ka soo eriyey. Warkiisii markii maqlo buu yidhi: "Ninkii amiirkii mu'miniintu uu soo eriyey aniga magaaladii lama joogiye, iga bax magaalada." Waa xidhxidhay isagii, waa iska baxay. Wuxuu tegey dhulka Faris oo muslimiintu wakhtiga ay furteen, waa Eeraan iyo meelaha kan ayaa la odhan jiray wakhtigii hore Faris. Marka markuu tegey ayaa ninkii isna waaliga ka ahaa Faris oo la odhan jiray Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa isaguna yidhi: "Ninka Abu Muusa Alashcari uu soo eriyey ee Cumar ibnu Khadaab amiirkii mu'miniinta uu soo eriyey, anigana ma soo gelaysid ama ilama deganaanaysid dhulka Faris," buu ku yidhi. Wiilkii waa cadhooday markana wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay haddaydan yacnii ogolaanaynin inaan deganaado, gaaladan isaga tegaya," buu yidhi. Cumar ibnu Khadaab baa markaa warqad loo soo diray. Wuxuu ku yidhi markaa Cumar: "War ninkan timaha ka xiira, maryo qallafsanna u geliya, masaajidkana ku haya bal intuu ka hagaagayo warkiisu." Subxaana Allah, ila waa nin lagu fitnoobaye. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Nasr ibnu Xajaaj lo odhan jiray.